Gabdhaheenna Soomaaliyeed gabdho sharaf badan wey. Waryaa la yaqaan.
Taanna waa nagula ogyahay haddana.
Cadaabta Allah idinka korsho, cimriga Allah idin dheereeyo.
Hey, y'all, come look at this.
Yaa la yaqaan ummadda rasuul. Nabaday dee aan kala tagno, maxaa kaloo jira?
Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubkiisa ka jeesto maalinta qiyaamo, walle dusha wuxuu saartay dembi weyn.
Hey, y'all, come look at this.
Iyo quluubtayda.
Adduunya gadoonkan arka.
Adaamaankaasi raacaye.
Maxaa iiga jeedin wejigayga iyo labadaydaa kaf? Meel kale ma ujeedin? Waa maya.
Ninaan intaas yeelin wax kaa dhalin. Hey, y'all, come look at this.
War albaabka ii xira aan ilmeeye, albaabka ii xira aan ilmeeye.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa nin u imaaday.
Hey, y'all, come look at this.
Waayo.
Naclatullaahi calaykum fawqakum wa jismakum.
Ugu dambeyn sheekho, gabdhaha muuminka see lagu gartaa?
Waa inay qoraalka iyo akhriska taqaan ee shanta gus.
Wuxuuse shaqo ku lahayn ay geliyeen.
Inagu kala kaxeeya meesha, inagu kala kaxeeya.
Ileen Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu taageeraa fanaanka la yiraahdo Big Moha. Bal fiiri, TikTokiisa ayuu muuqaalkan soo dhigay. Kabacdi waxaa la dul saaray heestii oo Big Moha soo qaaday. Ani waa yaabee, siyaasiyiinta xataa update waa iska dhaaf ciyaalka xaafadde. Siyaasiyiintii aawa update noqdeen. Markuu dhahay Sheekh Usuli sheeqyada update ha iska dhigaano, yacni ma aan hees isku soo dul saara ee waa updateka lagu sheega. Waxaa waaye 2023-ka la marayaa. Marka dadka qaabkay u dhaqmayaan oo looga wacdi lahaay update iskaaga dhiga. Marka siyaasiyiintana qaabkay update iskaaga dhigay waa dareemi karteen, shacbiyad ayay ku raadinayaan. Adii daawanayo, update ma iska dhigi leed, haa ama maya?